Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa inaga soo daahay, waa lay soo wacay, waxaa layidhi aaway Mrs Brambur mowdka ha in cafiyo. Haddaan habeen in cafin lahaa inkema in cafin karo oo Faadumooy ku aaway. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay ummadeena wanaagsan ee leh wejiga qurxoon, ee leh iimaanka wanaagsan, ee qalbiga daahirkaa leh, Ilaahay ha inoo daayo. Aniga iyo inta islaamana ducada Allah inoo hirgeliyo. Maxay dhaheen? Waxaa magacyabay qofba saddex qofoodoo is ogeyn ayaa saddex magac iisoo hadiyeysay oo ay tiri waxaa tay dhaheen Soomaali gabdhaha nuurkooda. Gabar kalena waxay tiri Soomaalida runteeda. Gabar kalena waxay tiri Soomaalida haa Soomaalida runteedaay, Soomaalida dunteeda wacanay, run sheegay, Rabbi ha ku daayee, miyaadan caawa noo soo gelin? Maasha Allah, Ilaahay ha noo daayo. Waynu in wada jecelahay gadigeen. Waxaan leeyahay aad baan inii jecelahay, sidaad ii jeceshin baan inii jecelahay. Cisi iyo sharaf iyo karaamad iga mudantihiin meel kastoo dunida ka joogtaanba. Walaaladay Soomaaliyeed, waxaan inii sheegay sidaan hore u sheegay, barnaamijyo iga yaabiyo ayaan la kulmay. Maanta barnaamijaan qabtay, shalay sidoo kale, maanta laba barnaamijaan qabtay. Labada barnaamij mid icajabgeliyo mid aan icajabgelinin. Markaan le mid icajabgeliyo mid aan icajabgelin, yacni mid icajabgeliyo mid ayaan ahayn. Oo gabar baa igu tiri arrimaha qoyska. Anigu arrimaha qoyska kama hadlo, laakiin waxaan ka hadlaa oo keliya haddii aad rabto in uu xanuun kugu dhicin oo aad rabto xanuuna la seexan weyne, anaguna haystaaye, kayga Allah kaa xijaabo, aniga iyo gabdhaha islaamka ah oo ilmaha laga qaatayba. Xanuunkeenu waa xanuun yacni aan cid bini aadana aan daaweyn karin Ilaahay mooyaane. Marka anigu xanuunadaasaan dhayaa, laakiinse xanuunka qoys burburinta ma dhayo. Waa la iiga fiican yahay oo anigu ma ihi shiiq. Waka taas igu cajibgelin waayey. Gabar waxay tiri walaalay, xalay barnaamijkaa soo daysaa dhageystay, codkaygaa rabaa inaa meesha ka qabato oo aan hadlo, waxba igama gelin ninka iyo awalanba dadka i dhibaateynayo. Waxay tiri ninkayga iyo eedadiis ayaa i dhibaateeyo oo dacwa i gashay. Dacwadii marka i gashay, asagaa marka hore dacwada i geliyey, anigii asagaa isku dhacnay. Deedna wuxuu u tegay kuwa sooshalka ilmaha qaato. Wuxuu yidhi naagtan ilmaha ma ay hayn karto oo waa qof wareegto ama qof aroosyada aado, waa siday gabadha igu tiri. Maskixiyana iskuma filno, stress cudur lahaa ku dhaco. Markaas ayaa ay soo faragashteen bay tiri. Kabacdi ayaa eedadiisu aniga aan iga helin, waa siday gabadha i leedahay, ayaa markhaati u noqotay. Maalintaas ayuu dhibka ii bilowday. Bacdeenna adigu Ilaahay baa iga qabtay, waan heshiina ninkii asaga ahaa oo waynu tagnay meeshii sooshaalka ilmaha. Ma aanan ogeyne, waxay tiri dhagar ayuu sii maleegayay oo ah maalin buu keligiis ballansaday. Uu yiri haddii aniga aan ilmaha aan badbaadiyo, gabadhaasaa iisoo bandhigatay inaan ku noqdo, waa ku noqonaa ilmaha calaashaankooda, ogaada, waana inii keeni doonaa. Suu ku yiri haddaan hebla kugu qaldamay, waa siday i tiri, hebla haddaan kugu qaldamay waxaan iskugula tegaynaa sooshalkii ilmaha ee ina keen, waan kusoo dacwo xirayaa ama dacwadiian kaasoo xiraayay. Subxaan Allah, hooyo Soomaaliyeed waa dahab, horaan inigu sheegay, waana aamin badan tahay. Way iska aamintay, afna maysan garanaynin siday sheegtay oo asagaa mar walbaba afka iga yaqaanay tiri. Dadkiibuu u daldalmay, deedna waxbuu ka dhadhacsiiyey. Haye, maalin baa marka ballan noola soo qabtay tiri. Waa ogtay tiri naagahan dulmiga ayay saaxiib ay leeyihiinba oo daacadday necab yihiin. Waxay tiri wuxuu subiyey hebelow hee, xaaskaada keliya ayaan rabnaa inaan la hadalno. Say ii wacatay ninkan ilmaha inuu badbaadinayo noo sheegay oo ilmaha inuu kula caawinayo oo aa codsatay oo aa inaa aad tiri igu soo noqo oo stress baa ahay, ilmaha ilahay kaalay, ilmaha ila ahay inaad tiri. Say tiri saa ma oran ee asagaa yiri waa khaldamay, waa isku noqonaynaa iyo waxbaa iri tiri. Okay, dee asagu saasuu yiri, adna sidaanaad leedahay, weli dad qiyaali ayaa tihiin. Marka ilmo Inaa aan mastay noqonaya ama yacni qasab ayaa nagu noqonaya inaan inagu dhex jirno oon ilmaha maskaxiyan u ilaalino. Xasha xasha, subxaan Allah. Waa naxay bay tiri, oo ninkii dhanooba aniga ilahaa waa kuu shaqeynaa iyo waa ku caddaynaa iyo waa ku madoobeyna iyo Africa ku geynaa iyo ilmaha Africa degsanay iyo xaaskaygii waa ku xaalmarina iyo oo weliba xatii wuxuu naago iska miskiin. Wuxuu iisoo qaaday bay tiri hees cusub oo Qamar Suugaani uu soo saaray mar dhow oo ah "U sheeg xaaskaygiyay xaasidkaada inay xalfadii meherkeena". Waa siduu Qamar yiri. Laakiin gabadh waxay tiri kelmadahaas iyo Snapchatka waxaas buu iigu soo dirdiri jiray iyo nacabkeena ayaa na arkaya Snapka aan galno. Waa waray howlahaas nin gaaray. Waxaan isleeyahay asaga laftirkiisa xoogoo raggu saas waa ka xishoon jireene, ma waxbaa ragga. Ani waa sheegay aabooyinka inta joogo fuyuus yar ayaa qarxay. Qaarkood ma ahan, qaarkood ayaga dhan maaha, waa qaarkood. Marka hadday sheekadu tahay sidaas sidaas aan yeelno, waa laga qurux badan yahay. Waxaan kugula talinaa wadada wanaagsan oo Ilaahay kula ogyahay. Diintaada ha ilaabin, in hooyadaa kugu soo dhaqday xishood, in hooyadaa kugu soo dhaqda gaajo, in hooyadaa samir iyo dulqaad ay aabaha kula joogtay. Mar waliba abaaya ha ilaabin. Asagana waxaan leeyahay iimaanka Allah ku geliyo, ilmahaada iyo xaaskaada sidaad u xalin lahayd Rabbi subxaana qaadirka ha ku garansiiyo. Laakiinse hees la qaaday iyo dad baan istutusaynaa Snap la isla galay qiimaha ma ahan. Waana ku mahadsan tahay walaashay. Runta ayaa qurux badan, reerku runtuu ku dhaqmaa, isla dhaqma, si wanaagsanna u dhaqma. Ilaahay Rabbi subxaana qaadirka bedel qurux badan ha insiiyo. Waana kaasaa, waa kasoo hadlay maadaabaa tiri codkaada. Codkeeda waxaan u diiday, ma doonayo anigu qof in codkiisa laga soo daayo meeshaan, waayo dhibaata iiga imaan karto. Ka bixi iyo saan bay ahayd iyo saan baa la ii xumeeyey iyo islaamuhuna markay aada u istareysan yihiin hadalka waa ka qabtaa. Kabacdina meesha ayaan ku stop garay. Waxaan idhaha sug, saasa suubin, saas suubi, Ilaahay ka cabsaa marka hore iraadaa, waayo waa jecelaha anigaba wax idejiyo markaan kacsana. Markaa muslimka u miciinto, Ilaahay ayaa wax kuu miciina kaa horkeenayo, Rabbi subxaana qaadirka kuu gargaarayo. Haddaa ceebaha asturtana, Ilaahay ayaa adigana ceebtaada asturaayo. Gargaar ma weynaysid, waxaad helaysaa muslim kuu wada ordo, dad kuu gurmado. Adduuniya aqarana Rabbi subxaana qaadirka Ilaahay ha inoo siiyo adduuniya aqara wax noo gurmado iyo wax noo ooyo. Aniga iyo inta ilamida hooyooyinka oo ilmaha ka maqan yihiina Rabbi gacantooda ha kusoo celiyo, isagaa kusoo celin karee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka aan u daadihinayay gabdhaha Soomaaliyeed iyo maxaa qurbaha nagu haysto. Waa kaasaa barnaamij.